Allah Allah ma waxbaan ka xasuusiyay Allah.
Care Saqiiro Channel.
Like, subscribe, qofkusi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelka naga daawanaysan waa Carro Saqiiro. Fadlan dadku cusub tahay, like, share, subscribe, qofku si sidii doontaba ahaato. Isku soo noqod wanaagsan. Waa aniga oo iyo Qamar Bintuqaali. Waxaan rajeynayaa inay ninkuna sidaan u caafimaad qabin inaan u caafimaad qabtaan. Walaashay shalay waad ogeedeen. Laba qodob baan doona maanta inaan ka hadalno. Labada qodob ka hor waxaan jeclaystay horta inaa iyadu dadka.
Okay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran walaalkayga Carro Saqiiro in the building, waxaa idin leeyahay soo dhawaada, gacmo furan iyo saafi ah. Hadday tahay markii kugu horreysay aad aragto Carro Saqiiro channel, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo dhaho, sidoo kale like aan inoo badisaan, sababtoo like waxay naga caawinaysaa inuu videoga sare maro. So waa mahadsantihiin, asxaabe.
Markaan mawduuceenna u dhaadhacno, laba qodob baan doonaya inaan weydiiyo. Horta aad baad ugu mahadsantihiin commentiga quruxda badan aad noo soo qorteen, sidaad u tirahdeen gabadha waqti sii. Aniga laftirkaygu xalay kelmaddaa waan isweydiiyey. Ee dad badan baa haddana waxay soo weydiinayaan ama ay leeyihiin ama luuqa igu soo direen, gabadha xanuunka haya muxuu yahay, qisadu maxay tahay? Anigu waan ogay qisadii, qisadu aad bay u xanuun badan tahay. Bal waxaan jeclaystay markaa inay ayadu laba eray haddii raalli ka tahay inay nooga yaraa.
Okay, aniga maxay ahayd qisada haddaa idinka dhaadhaco, inkastoo aan jeclayn inaan ka hadlo, maxaan ku dhahaa, haddana madaxaaga
Allah ku sharfo, Allah ku sharfo.
So marka asxaabay, qisada waxa waa qiso aniga ahaan way xanuunsay. Waxaa laga yaabaa adiga daawanayo tad soo martay oo kale inay kusoo martay. So marka asxaabay, haddaa idinkaga dhaco qisada aniga igu dhacday, ma ahan mid aniga aan kusoo koobi karo hal video, laba video xitaa. Waa musalsal aad iyo aad u dheer. So marka waxaan isku dayayaa meelaha muhiimka ah inaan kasoo qabto.
Anigu sidii aad uga jiray jacaylka kugu dhacay ama sidii lagu xumeeyey, wallahi waan qiirooday. Marka qisada aad iyo aad bay u xanuun badan tahay, wallaahi waa dareemi karaa, waana horena anigu waan ka wada hadalnay. Marka waxaan jeclaystay bal inaad dadkii midh iyo laba uga taabato.
Asxaabe, in haddaan idinkaga dhaadhaco qisada ku dhacday, aniga ma jecel horta inaan ka hadlo, laakiin xoogaa baa idinkaga hadlaya. Wallaahi markaan arka hadalka xoogaa emotional aan dareemaya, aniga dareenkaygu isbedelayaa. So marka waa dareemi kartaa qofka. Asxaabe, in haddaan ka hadlo arrinta ku dhacday, waa arrin aniga xanuunsay. Waxaa laga yaabaa adiga sidoo kale inay kugu mid aan waqti lagu soconay, aan xiriir wadaag lahayn, aan xitaa guur ku heshiin, aan rag fara badan fursado badan ay dhaafeen ayaa i xanuuniyey, aad iyo aad u xanuuniyey wiilkaas. Maxaa la xiriirkeyga mise waqtigeyga, wax walba waxaa iga qaalisan waqtiga iga khasaaray. Mar walba u ooya, maahan asaga uma ooynayo, waqtiga iga khasaarayaan maxaa yeele waqti hadduu markaa tago ma soo laabanayo.
Aad baad u mahadsantay. Horta weli inan yar baa tahay, dhabankaagana waa yaryahay, maasha Allah. Haddana waxaa qurux badan dumarku dee ama god hagaaga jirto ama nin hakaa qabto hakaala joogto, sidii doontaba ahaato. Horta waxaan shayga la yidhaa jacaylka wuu kala xanuun badan yahay. Ka ku soo maray markaad iga sheekaysay, aniga laftirkayga qiiray gashay. Ma u malaynaysaa markaa ma waxa kaa dhadhacsan taa teedii baa kugu dhacaysa?
Sababtoo ah dabnimaan ku joogsanin dambaska ma fogaadaan. So marka maadaama xanuun hore aan soo arkay, mar walba waxaan ka baqaa fursado. Hadda muhanadkiisoo keliya ma ahan, wax badanaa isoo maray. Isla markaas anoo murugeysan fursado kale waa isoo mareen. Dad badan waa iisoo qaqaraaceen albaabka, calashaan waa isoo raadiyeen, calashaan xiriir waa iisoo bandhigtaa, laakiin waan diiday. Sababtaan u diidan waxay tahay isaga dartiis. Sababta isaga waxaan isdhahay saanu kuu xumeeyay, ayaga dhan waa isku wada mid. Xataa heer waxaan gaaray wiilasha Soomaaliyeed dhan aan u gafabo. Marka dambe markaan degay aan xasuustay inaan qaldanahay. Haddase waxaa iga dhaadhacsan shantaa farood inaysan sinnayn. Shanta farood waa bini'aadam, sababtoo ah raggoo idil ma wada xuma. Goormaan ogaaday taas? Markaan caafimaad. Laakiin markuu xanuunka yahay, ragga dhan waan isku wada dar. Ragga Soomaaliyeed wax jira ma ahan, waa balaayo. Nin Soomaaliyeed laguma arkaa, lama hadlaayo aan dareemayo. Heerkaasaan gaaray oo wiilasha Soomaaliyeed aan u dhacayo. Waana aabbahay, waana walaalahay, waana adeeraday, waa abtiyaashay. Anoo og ah haddana ayaga waxaa iri waxaad tihiin malaa qashinaad tihiin, saana gabdhaha u dhaawacdeen, saana waqtiga ugu lumisaan, saana qalbiyadooda u dhaawacdaan, saana hurda la'aana ugu hurdaan. So marka haddana alxamdulilah, ashkurullah, inkastoo xanuunka oo marmar aad dareemi kartid, haddana qof bini'aadan inaad isku dilaysid baaba qalad.
Ma xuma, laakiinse waxaan sheegan jacaylka la yidhaahdo indha ma leh.
Sax been ma.
Marka imika anigu saan kuu dareemaya ama ay bulshada kuu dareemayso, jacayl wuu ku hayaa.
Aywa, qofaan wax Hadda se jecel wuu ihaya, ma ihayo ma idhahayo, laakiin cabsiya ay haysa, jecel ima hayo nima dhahaayo.
Dadkuna waxay badankooda soo qoreen gabadha wakti sii. Okay, wakti sii ma xuma, laakiinse anigu waxaa wanaagsan guurku marka ama labada qof is doonayaan in wixii hore mawduucii loo galo, waayo adiguna saaxiibaday baa tahay, isaguna waa saaxiibkay, isku tiim baanu nahay, laba qof oo Soomaaliya nahay. Marka walaashii oo kale, marka waxaan jecelahay wanaaggaaga.
Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Gabadhe, marka maxaad adigu ugu aad leedahay laba kelmadood oo keliya oo qisadii ma noga yara taaban kartaa?
Qisada horta sidaa idin sheeg aad way u dheer tahay. Aniga maanta ma kusoo koobi kara 8 daqiiqa iyo 10 daqiiqo, sababtoo videoga 8 daqiiqa ama 10 daqiiqo. So 8 daqiiqa iyo 10 daqiiqa qisa looguma hadli karo. Part one, part two, part three. Waxaan u malaynaaba tan sanad inay soconayso. Whatever, meelaha ugu muhiimsan waa idinkaga soo taabisa aaminsan hordhac barnaamij markaa hadda hadlaayay. So marka waa weydiin kartaa meelo kaleeto haddii jiraan.
Jacaylku waaye aad leedahay wii xumeeyey, makaasoo keliya mise dhowr horaa ku soo maray?
Waa keliya, Ilaahay ku kale iguma keen. Waa sababta aniga aan ilaa haddeertaan aan u ogolaan lahay inaan xiriir sameeyo.
Marka ma isagii baad weli jeceshahay mise ma raad ba ku reebay?
May, asaga ilaaha may niyadeeda kuma jiro, namekiisa xitaa waaba necbahay, magaciisa xitaa ma jeclo. Inaan jeclaado iska badaa, magaciisaaba nacay. Dadka sometimes waxaa isdhahan waalan tahay, dadka magacooda hore uga teena ninkaas, ayaga maxaa iskugu xiraysaa? Waa goormay markaa fiicnaada? Laakiin ebel waxaan taagnaa magacaas, magacaa qof markaa yani aan isbarna caadi, markaas waxaa dhahaa hebelaa la yidhaha, hebel magacaasaaba adduunka ugu dhac, waaba qof maba lasii hadli jirin, waa ka dhici jiray heerkaas gaaray.
Aad baan uga xumalaalo marka aad Aad hablaha Soomaaliyeed maxaad faraysaa?
Aabee dhacday. Hablaha Soomaaliyeed waxaan idin farayaa inaadan isku dhiibinaha, inaadan ku kalsoonaanin. Kalsooni way dhimatay, taxadaraan oo ma fahanteen. Nimankan aa aaminaysin iska dhaafa. Anigaan maxay ahayd, aniga waqti iga soo lumay, nin baan aaminay, waqti geliyay, haddana waa kana waxaan ku hayo waa ujeedina umalaynaa. Marka dee intii Haya.
Hadalkan kaa yara dhex gala. Muddo intee leeg wada socotay?
2 years xildhibaan, 2 years ciyaar ma 2 years inta ku guursataa ilmaha hadduu Ilaah ku siiyo aa ku dheli kartaa. Marka waqtiga aad u muhiim u yahay, waqtiga waa dahabi. Fursadna hal mar albaabka kuusoo gargaraaca. Ninka ku dhawaa qora waa waqti yar la soco, hadduu daacad yahay, haddii kaleetaba oo yacni guurdoon uu yahay, waqti yar si aad dabeecadiina isku fahantaan. Hore ha ka guursanin, si aad isku fahantaan. Labada qof iyagoo wada sheekaysan yacni ma isguursan karaan. That's why aan u leeyahay wada sheekaysan.
Okay, ugu dambeyntii walaalay, hadda wax kelmado oo cad waxbaad saa ii dul marinaysaa, kelmad xanuun badan oo kugu dhacday miga yar sheegi kartaa oo macnihii jacaylka kaa soo martay?
Jaceylka aniga markuu maalintuu burburaa un baan aniga xanuun dhan maalintaasaa la kulmay, maalintaasaa kala tageena. Maxaa keenay? Hadal xanuun badan oo igu dhacay. Hadalkaas oo ah nin dhan oo waqti kaa soo cunay dad ku dhahayo waa laga guursanaya. Hooyadeeya gabadha ay keentay, gabdhaha burtaya lagu daraayo.
Sorry, sorry, sorry.
Taas way dhacday.
Allah, Allah, ma waxbaan ka xasuusiyay, Allah.
Waa laga
Ugu dambeyntii, ma jecli gabadha aad bay u murugootay, waanan ceeb gabarh walaashay oo haddana ma garanaysaa inay murugooto ama ma garanaysaa. Raali horta waan ku raali gelinayaa, waana ka xumaa raalmaha.
Dhib malaha walaal, caadi.
Ugu dambeyntii maxaad leedahay? Uma inaad hadli kartid una ma
Aniga salaama khayr.
Ugu dambeyntii, muuqaalka xiga inagoo isku duub waxaan kaga tegayaa inaad gabadha commentiga noogu soo qortaan sidii doontaba ahaato.